Waa ay adag tahay in lagu dhiirrado wax u qabashada ama garab istaagga dadka danta yar, balse waxaa jira dad iyagu kaliya isku howla sidii markasta ay u muujin lahaayeen caawinta bulshadeenna, sida Isbitaalka Xamar oo kaalin mugla ka qaatay wax u qabashada dadka aan awoodda dhaqaale lahayn. 100 carruur oo agoon ah ayuu Isbitaalka Xamar u sameeyey baaris iyo dawo lacag la'aan ah, taas oo inta badan isbitaalada aysan samayn marka laga tago Isbitaalka Xamar oo dhexda u xirtay in agoonta iyo dadka danta yar intaba aysan isku ciilin in ay waayaan xarumo caafimaad oo si bilaash ah ugu adeega. Baarista iyo daweynta lacag la'aanta ayuu sheegay Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Soomaali, agaasimaha Isbitaalka Xamar, in wejigiisa saddexaad uu yahay, iyaguna ay ka go'an tahay sidii markasta dadka danta yar ay garab istaag ugu muujin lahaayeen.
Xamar Hospital waxa uu maanta u hirgelay inuu qaabilo qayb ka tirsan dadka u baahan daryeelka caafimaad. Isbitaalka waxa uu horay u bilaabay barnaamij oo ugu talagalay bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwooda aan awoodin inay iska bixiyaan kharashaadka caafimaadka ku baxayo, inuu la garab istaago taageero caafimaad oona u fidiyo daryeel caafimaad oo lacag la'aan ah. Isbitaalku wuxuu horay u qaabilay oo daryeel caafimaad oo lacag la'aan iyo baaritaan iyo daaweyn lacag la'aan uu ku sameeyey bulshada qeybaheeda kala gedisan, gaar ahaan kuwa baahiyaha gaarka ah qabo oo indhoolayaasha oo kale ah. Sidoo kale wuxuu baaritaan iyo daryeel caafimaad iyo daaweynba lacag la'aan hore ugu sameeyey bulshada gaar kuwooda barakacayaasha ah. Barnaamijkan waa barnaamijka saddexaad oo aanu horey saa ugu ballan qaadnay aan ku wadnay in aan bulshada qeybaheeda aan awoodin inay iska bixiyaan kharashaadka ku baxaya caafimaadka aan ka dabarno. Maanta waxa uu isbitaalku qaabilaya qayb ka tirsan agoon Soomaaliyeed, ku dhawaad 100 agoon ah oo isbitaalka ayaa maanta soo booqday si ay u helaan barnaamijkan uguna faa'iidaystaan daryeelka caafimaad ee lacag la'aanta oo isbitaalku bixinayo. Insha Allah isbitaalku waa uu sii wadi doonaa barnaamijkan oo ugu talagalay in uu u sameeyo bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwooda oo kharashaadka caafimaadka aan awoodin, inuu u sameeyo baaritaan iyo daaweyn iyo daryeel caafimaad oo dhammaystiran insha Allah. Horeyna waa ugu guuleysteen qayb ka mid ah bulshadeena.
Agaasime Maxamed Soomaali ayaa tilmaamay in dhowaan ay qorsheynayaan inay sameeyaan bar dadka ay ku kulmaan si ay ugu kala warqaataan isla markaana la isku xog wareysto.
Barnaamijyaad kale oo isbitaalku soo wadaa jiro, waxaanu bulshada Soomaaliyeed ogeysiinaynaa in isbitaalka uu u sameyn doono qeyb WhatsApp group ah oo dadka Soomaaliyeed oo aan awoodin inay isbitaalka soo booqdaan una baahan talo in laga siiyo waxyaabo caafimaad darro oo kale ah oo soo wajahda, in isbitaalku sameyn doono qeyb la talin dhakhtar ah uu qofka su'aal alla su'aasha rabo dhakhtarku soo weydii doono looguna jawaabi doono iyadoo wax kharashaada laga qaadan insha Allah. Barnaamijkaasna bulshada Soomaaliyeed inay faa'iido u tahay ayaan dareemay. Isbitaalkuna wuxuu u taagan yahay inuu garab siiyo bulshada Soomaaliyeed kuwooda aan awoodin qarashka. Sidaa hore u ballan qaadan, isbitaalka waxa uu shaqeynaa cid, wuxuu u shaqeyn doonaa cid walba bulshada qeybaheeda level walba ay ka tahay, kuwa qarash haysta iyo kuwa qarash haysan insha Allah.
Isbitaalka Xamar oo muddo kooban shaqeynaya ayaa ka tilmaaman wakhtigan xarumaha kale ee caafimaad ee ka jira caasimadda marka loo eego, sababtuna waxa ay tahay in si bilaash ah isbitaalka uu ugu adeego dadka danta yar ee aan awoodin inay iska bixiyaan lacagaha isbitaalada. Maxamed Cabdi Xasan, M24, Muqdisho.